شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه. عم
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda khaaliga igu dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Hadda maalintaad wejigayga aadan arkinina, weer Bariira aad Bariir waxay joogtaa mataqaanaa, mininkeeda lay joogtaa, gurigeeda unbay dhex meereysanaysaa islaantii Bariir ahayd. Kow dhaha. Number two, waxay sameynaysaa gurigii ayay clean garaynaysaa. So number three, waxyaabaha isku qasqasato waxay jeceshahay inay idinkugu soo tuurto, idinkana aad isku dharbaxdaano, iyana ay isku dharbaxdo. So number four, dee aan iskala faa'iidaysano, maaragtay, qofba qofta kale ha u faa'iidayso. Dee number five, Bariir wax ma qarsatoy, wax ma qarsato, wax qari ma qarinayo, waan soo bandhigayaa insha Allah tabaaraka Allah. So maanta waxaan rabnaa wax timaha aan ku xiirno, shaarbaha, garka, xaada, wejiga, gacmaha, lugaha iyo qaar kaloo badan. Yab, marka maanta waxaan isla fiirsanaynaa waxay tahay sidaan u samaysan lahayn oon u samaysan lahayn. Waxaan rabaa yaanyada sidaan u jajabinayo inaan idinla share gareeyo iyo qaybta aan rabo haddii al yiraahdo. Hadda hadalkaygiyo maaragtay aada aragtaanoo ji oo dhahayana, de wejiga wax ii marsanoo waxbaa itootoobayo. Marka xoogaa maantay waa leys maaragtay, maasha Allah tabaarakallahi, sii lahayo maaragtay. Waxaa loo socdaa miitina miitine iyo adduun adduun iyo marka xoogaa shacniga in leys maaragtay shanishaneeyo, maaragtay, jagjag la iska dhigo iyo jugjug aheeyo, waa sidaas. So marka dhicaankiaan la baxoyaa maantay, dhacaankii tabaandhadi waaya, waa yaanyadiiyo ceeriin ah. Yaanyada ma soo karinin, marka waan jaraa aniga. Marka waxaan sameeyaa, markaan jaro de waxaan sameeyaa, waan jarjaraa, aluminiumkana ku duubtaa, fridgekan gashtaa si maarkino yaanyada aysan iiga bololin. Qeybta koraan saartaa. Marka sidaan sheegay, waxaan dhahay tinta ayay maxaa dhahay jaraysaa. Alaabadan makaa jarayso timaha waaweynoo ad adeyga, timaha qaqafiifkahoo xaada aho ayay kaa jaraysaa. Markaad make up marsatid, markaad banaanku bixisid, tinta oo jirkaaga ka kaagacsan, gacmaha xaada way jaraysaa. So maanta marka waxaan rabnaa inaan meeshaan ku haysanaa waa tabaandhadii. Ma isticmaalayay aniga gelatin, waan waayay gelatin xalaala. So marka boorarkaas ayaan isticmaalaya oo ah akra akra. Adiga marka haddaadan haysan akra akrada, intee ka heli karaa? Waxaa ka heli kartaa dukaamada Asianka ayaad ka heli kartaa. Akra akradan ayaan haystaa. Then waxaan maxaa dhahay ii sheeg aan aad isticmaali kartaa haddaadan haysanin waranga ayaad isticmaali kartaa, warangada xalwada lagu samaysto. So inta waxaan ku haystaa caano. Caanaha waa iska caadi, kaa doontid ayaa samaysan kartaa, caanahaygu waa ii caadi. Inta waxaan ku haystaa malabki. Caanaha lama rabo caano oo maaragta subagiisi ay badbadan yihiin, because waxaa la rabaa alaabtan jirka inay ay ku dhegtay toobto. Marka laba shay ayay u fiican tahay. Intaan isku dardarsanayno ayaan idiin sheegayaa labada shay ee u fiican tahay. Labada shay ee u fiican tahay waxay tahay malgacad oo akra akradiyaan ku shubana. Labada shay ee u fiican tahay waan kuu sheegay horta. Number one waa tinti. Number two waxay tahay ee u fiican tahay, maxay ahaatay ii sheeg, dead skinka ayay kaa qaadaysaa oo peeling ayay kugu sameynaysaa. Waxaan ku darsanaa qaado oo ah maxay ahaatay ii sheeg tabaandhaga. Waxaan ku darsanaa qaado oo caanihiya, waan isku qasanaa. So haddii markaas aan dareemo inay ay adag tahay, dan waxaan ku darsanaa qaado kaloo oo ah maxaa la dhahay tabaandhe ah. So intaa markino aan ka helayo nooca aniga aan rabo siday tahay. Qaado saddexaad ayaan ku daray. Waan isla xisaabinaynaa, soo maahan? Okay.
Okay, waxaan ku daraa, way badanoosaa geedda, qaado afaraad ayaan ku daray. So marka waxaan sameynaa, microwaveka ayaan gelinaa, microwaveka ayaan gelinaa, oo waxaan rabaa wax yariis inay maarkino oo beena ay ku kululaato. Marka sakana ayaan ku haynaa for 30 second ay ahayd, 220. Waan soo bixinaa. So waan ku celinaa haddana. 30 second ayaan ku kululeysiinayaa. 30 second ayaan soo kululeysiiyey. Waa kaasaha. Biyo caano yaraan ku dara haddana oo qaado camal ah, because way soo adkaatay. So ani micnahaygu waxay tahay inay maarkino isku kay dhex gasho, inay dhalaasho waa micnahaygu. Mujeedaa, intii hore ay ahayd way ka badatay, mujeedaa. Soo haddana qaado kale ayaan ku daraa. Wax yariisoo beenaan ku fakaday. Intii hartaan ku daraa, adiga qaado, almost qaado waaye. Sidaan raba hadda ii noqotay. So waxaan ku darsanaa malab ayaan ku daraa. Qaadada maaragtay way waxbaa ku dhegan, ma og tahay? So waan ka daadaadinaa. Qaado malab ah ayaan ku waxayso. Marka faa'iidada kale ee leedahay waxay tahay wejiga maaragtay ayay waxay u sameynaysaa bleaching ay u sameynaysaa, oo wejigii maqaarkii ay ka fiiqaysaa, dead skinkii ay ka qaadaysaa, maxay ahayd, ii sheeg, dulduleeladii isku keenaysaa, wejigu way toobaysaa, meelaha saggingka skinka, saggingka waxaa la yidhaahdaa skinka maaragtay oo ii sheeg, maxaa la dhahayay, sagging waxaa la dhahaa skinka raaracsamaayo kale tight ayay ka dhigaysaa. Marka waxaan sameynaa, haddii ala yiraahdo, ma isku soo noqnoqonayne, habka aan wejiga u marsan doono ayaan rabaa inaan idiin sheego. Habkii markaas wejiga aan u marsan doono ayaan rabaa inaan idiin sheego, insha Allah biidnillah. So wejiga saas ayaan u marsan doonaa. Markaan u marsado, markuu qalalo, uu dry uu noqdo, uu adkaana, laakiin adeegeedu wuxuu noqonaa wax markino hadhowdii markay qalasho kale aad ku masaajeynaysid, ku masaajeynaysid, ku masaajeynaysid, oo marmarka qaarkood way fiiqmaysaa, mararka qaarkood ma fiiqmaysa, laakiin waxay u baahan tahay inaa markino saas aad ugu masaajisid si dead skinkii, tintii ay kaa go'do. Laakiin markaas aad biyaha aad ku dhaqaysid, number one, biyahaaga ha ahaado biyo oo qabow ha ahaado, biyo qabow ha ahaado. Haddii aad dry dry aad dareemaysidna, saliidda qumbaha, saliidaan ahayn ama maxaa ama naarjin ama qumba saa u taqaanidba, saliiddaasaa wejiga marsanaysaa, insha Allahu.
Midda saliidda marsanayna, midda kareemka maa marsanayna, subaga maa marsanayna. Waxaa marsanaysaa saliidda marsanaysaa oo dhalaalayso. Waa kaas aha, insha Allahu. Hadda walaashan Bariir Barwaaqo indhaas intaan dib dambe ka kulmeen, maxaan isku sheegaynaa? Fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Wuxuu yidhi: Xamar dhaxalumay helin dhiig korkeeda lagu qubo, Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo, Xamar dhaxalumay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiiyo duqaytida, Xamar dhaxalumay helin dhiriqdiyo colaadaha, Xamar dhaxalumay helin geeri joogta iyo dhagar, Xamar dhaxalumay helin hadba qarax dhacaaya iyo dhiilada iyo waxyeellada.